UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Musharaxa da'da yar ee aqoon-yahan Cabdirashiid Haybe Faarax ayaa taageerayaashiisa uga mahad celiyey sidii wanaagsanayd ee ay maalinkii shalay isugu soo baxeen una muujiyeen xuduudooda taageero, isagoo uga mahadnaqay islamarkaana ka codsaday in maalinka codka ee 31-ka bisha shanaad ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan uguna hiiliyaan codkooda. Haddaba aqoon-yahan musharax Cabdirashiid Haybe Faarax oo ka dareen celinaya sida taageerayaashiisa u garab istaageen ayaa waxauu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Ilaahi subxaanahu watacaala oo xafladdii maanta ee murashaxiinta xisbiga UCID ee aan ka midka ahaa ay ku qabteen sida fiican ugu dhacday. Ilahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa taageerayaashii tirada badnaa ee aadka u ballaadhnaa ee ka kala yimid guud ahaan gobolka Gabiley una yimid inay nagu sharfaan xafladdaasi sida fiican ee bilana wanaagsan nooga soo qayb qaatay, iyagana waan mahad celinayaa. Waxaa kaloon mahad celinayaa saxaafadda oo runtii codkaygii gaadhsiisay bulshada meel wali adduunyada kaga nool yihiin. Waxay noo ballana shaqo adag, waxay noo ballanaa 31-ka May iyo inaad cod aqlabiyada uga codaysaan murashaxiintiina. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Diyaarkaa runtii inay isbeddel dhaba sameeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa saxaafadda sharafta leh ee runtii soo hagar baxay oo diyaarka u ah inay fariinteeda gaarsiiso shacbigaasi, iyagana waxaan u mahad celinaya. Mar saddexaadka waxaan fariin farayaa shacbi weynaha ku nool gobolka Gabiley. Fariintan diraya waxa weeye: codkiinu hadiyad ma aha, codkiinu hadiyad ma aha. Codkiinu waa inuu caafimaad fiican idiin gooyaa, waa inuu waxbarasho fiican idiin gooyaa, waa inuu nolol fiican idiin gooyaa. Codkiina hadiyada ku bixinina. Dhalinyarta tartamasa waxaad ku kala doorataan, waxay idiin sidaan, barnaamijkay wadaan. Walaalayaal, sidii aan horeba u sheegay, anigu waxaan diyaar u ahay in layla xisaabtamo shacbiga reer Gabiley guud ahaan inuu adeegaygu wada gaadho. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Marar kalenu sheekaysan doonnaa wakhtigaa kooban. Aad iyo aad baan 31-ka May waa inaynu gaadhnaa diyaara. Haddii aan la yidhaahdo dhammaantiinna waa inaad codaysaan, waa inaad soo saartaan xildhibaan matali kara shacabka Gabiley.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.